Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun dil ah ku riday askari horey qof u dilay, sida warkan uu ugu ambaqaaday waryaheena Maxamed Cabduqaadir Maxamed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta oo Isniina waxay xukun dil ah ku riday Dable Geedow Maxamed Fiido oo 23 jir ah, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Askariga oo ka howlgalayay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa maxkamadda ciidamada waxay ku heshay inuu si bareer ah ku dilay qof shacab oo lagu magacaabay Mursal Cali Cabdi, kaasoo waday gaari hoomay oo ku safrayay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo. Sidoo kale xabadda uu riday askariga ayaa isha midig waxay ka dhaawacday dhibane Nuur Maxamed Maadey, kaasoo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalaya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay.
Mursal markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaale ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ahayd in aysan la xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaalla. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable Darawiish Geedow Maxamed Fiidle Abuurow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay: 1, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi. 2, in isha midigta ah laga rido xukunsana, taas oo ah qisaastii.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, VOS TV, Muqdisho.